Nabad, naxariis iyo barakadii ay korkiina ha ahaato. Magacaygu waa Fuaad, waxaan ahay ICT specialist iyo qoraaga bugaagta Cidima Kuu Sheegtay, Hidaraac iyo Kasmakaab. Inta badanna waxaan halkan kaga hadlaa fikradaha bugaagta tiknolojiyadda iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Marka waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo inaad nagu soo biiri doonto. Muuqaalkeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa barnaamij dhinaca tiknolojiyadda, inagoo ku eegi doonaa barnaamij la yidhaahdo Gemini oo ay soo saartay shirkadda Google si uu ula tartamo barnaamijkii hore aynu uga hadalnay ee ChatGPT 4. Sidaan wada ognahay, sanadkii kan ka horeeyey ee 2023-ku wuxuu ahaa sanad runtii saameyn badan lahaa dhinaca tiknolojiyadda oo wax badan adduunka uu ka bedelay barnaamijkii ChatGPT, iyadoo loo cabsaday search engine-adii waaweynaa ee muddooyinka faraha badan ee sanawaadka lasoo isticmaalayay sida Google loo cabsaday inuu meesha ka saaro. Dabeetana shirkadda Google waa tii go'aansatay inay soo saarto barnaamij la tartama ChatGPT, barnaamijkaasoo ay u bixisay Google Bard oo ilaa imika shaqeeya, awood badan, laakiin aan ChatGPT oo horumar badan lagu sameeyo ChatGPT 4 lasoo saaray aan runtii u dhigmayn ama aan gaadhin. Kadibna shirkadda la yidhaahdo Google waxay dhowaan bishii December 6deedii 2023-ka, sanadkii aynu ka baxnay, soo saartay barnaamij la yidhaahdo Gemini oo aynu ku eegi doono waxa uu yahay, faa'iidooyinkiisa, mustaqbalka iyo sida oo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay ChatGPT 4, imtixaanadii kala duwanaa laga qaaday iyo sidii uu u baas gareeyay. Haddaba su-aashan isweydiinayna waxa weeye, waa maxay Gemini? Gemini waxa weeye waa artificial intelligence noociisu yahay multimodal oo fahmi karaya informationka, isagoo ku fahmi karaya qoraal ahaan, sawir ahaan, video ahaan, cod ahaan iyo code ahaan intaba. Waxaan inaga caawin doonaa waxyaabo kala duwan sidii ChatGPT oo kale, inuu inoo qori karayo creative writing, inuu inoo samayn karayo, inuu inaga caawin karayo sidoo kale su-aalaha aynu weydiino inuu inooga jawaabi karayo, calculationska iyo waxyaabaha aynu gelino inuu inoo calculate garayn karayo, iyo waxyaabaha kale lamidka ah runtii oo aynu xagga dambe ku arki doono. Haddaba Gemini wuxuu ku yimaadaa saddex qaybood oo kala duwan. Saddexdaasi qaybood waxa ugu weyn Ultra ka la yidhaahdo, kaasi oo ah ka ugu awooda badan leh, loogu talagalay taskiska aad iyo aadka u adag in uu inoo qabto. Ka labaadna waxa weeye ka la yidhaahdo Pro. Waxaanu la shaqeeyaa barnaamijkan la yidhaahdo Google Bard. Google Bard markii la arkay inaanu u shaqaynin qaabkii ChatGPT oo kale ama aanu awoodeedii oo kale lahayn, ayaa waxaa lagu kabay barnaamijkan Gemini qeybtiisa Proga oo ilaa imika runtii kor usoo qaaday, wax badanna ka bedelay, fudeyd ka dhigay waxyaabo badanna inuu runtii ku guuleysto Google Bard ka dhigay, waana tijaabin kartaan. Qaabka saddexaad uu ku yimaada waxa weeye Nano oo inta badan loogu talagalay deviceska kala duwan sida mobilada, saacadaha smartka iyo kuwa kale lamidka. Waxaanu imika kuba duuban yahayba oo ay ku dhiseen mobilka la yidhaahdo Pixel 8 ee uu soo saaray Google-ku. Gemini haddaba qeybtiisa la yidhaahdo Ultra waa lasoo dayn doonaa. Waxaana la rajeynayaa sanadkan 2024-kan hadda ku jirno horaantiisa in lasoo dayn doono. Haddaba dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee loo isticmaali karayaa hadhow toole loo access garayn karayaa qaybaha ama saddexdaa qaybood ee kala duwan ee ay soo saartay shirkadda Google. Shakhsiyaadka doonaya inay isticmaalaan Gemini waxaan rajeynaynaa inay ku isticmaali doonaan Google AI Studioga iyagoo isticmaalaya, ama inay qaab webka oo kale, web based, ay ku isticmaali karayaan oo la siin doono access free oo ay ku access garayaan waxyaabaha runtii daruuriga ee muhiimka ee ay iyagu ogolaadaan inaynu access garayno. Qaybaha qaarkoodna laga yaaba inay lacag noqdaan. Waxaa kaloo lagu isticmaali karaa web based developer tools, kuwaana waa lagu adeegsan karaa. Haddii aad tahay dadka ka shaqeeya software developmentka ama aad tahay shirkad, waxaad ku access garayn kartaa Gemini Proga adiga u dhex maraya Gemini API in Google AI Studio, ama waxaad isticmaali kartaa Google Cloud Vertex AI. Pixel 8 Proga userskeyguna way isticmaali karayaan iyagoo adeegii isticmaalaya Nano. Haddaba dad badan baa laga yaabaa inaanay fahamsanayn barnaamijkan iyo waxyaabaha uu ka caawin doono, waxa uu yahay, sida uu shaqeeyo. Dadka inta badan teknolojiyadda ku dhex jira way fahmi karayaan, laakiin dadkaasi baan doonaya in waxoogaa u yataataabto. Sidoo kale wuxuu naga caawin doonaa creative writing inuu inoo sameeyo, isagoo inoo generate garaynaya gabayo, isagoo inoo generate garaynaya scripts inoo qoraya, isagoo inoo qoraya, maxaan ku rahdaa, emailo. Waxay naga caawinaya inuu Letters inoo qoro iyo waxyaabaha kale lamidka. Wuxuu inaga caawinayaa barnaamijkani Geminigu inuu translation inoogu sameeyo luuqado kala duwan, iskugu keen bedelo, iskugu keen turjumo. Wuxuu inaga caawinaya inuu code inoo generate gareeyo ayuu inaga caawinaya. Sida oo kale hadday tahay qayb ka mida codeka waad u baahan tahay in ama uu kuu sharaxo ama uu kuu generate gareeyo, ama haddaad u baahan tahay program dhammaystiran inuu codekiisa ku generate gareeyo, labadaba inoo samayn karaya. Wuxuu inaga caawinaya inuu su-aalaha inooga jawaabo, su-aalaha adag inuu inooga jawaabo, kadibna sharaxaad uu inaga siiyo, jawaabo wanaagsanna uu inoo qoro. Wuxuu naga caawin doonaa dhinaca educationka oo kale inaanu isticmaalo oo in aqoon badan ama khibrad dhinaca aqoonta ka kororsan karno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu baadhno xog ahaan aynu u helno ayuu sidoo kale naga caawinaya qaybtii cilmi baadhista iyo researchka inuu noo soo dhaweeyo. Waxaa adeegsan karaya dadka businessyada kala duwan ka shaqeeya ama maamula. Waxaanu ka caawin doonaa sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsigooga, fikrado cusub u generate garayn lahaayeen, productivityga kor ugu qaadi lahaayeen iyo waxyaabaha kale lamidka. Shakhsiyanna wuxuu ku leeyahay faa'iido ah inaad kor u qaado ood horumarin ku sameyso qeybta creativitygaaga, adiga oo fikrado cusub ka raadinaya ama generate garaynaya content iyo qoraallo tayo leh oo wanaagsan. Sidoo kale Gemini wuxuu caawinayaa dadka disabilityga ayuu wax badan iyagana ka caawinaya sida ula xiriiri lahaayeen deviceska smartka kala duwan, hadday tahay mobilada, saacadaha iyo waxyaabaha kale lamidka ah. Mustaqbalka waxaa la rajeynayaa shirkaddan la yidhahdo Google horumarin badan bay kusii samayn doontaa barnaamijkan. Kadibna waxaa la rajeynayaa inuu noqon doono mid kamid a barnaamijyada runtii wax badan inaga caawin doonaa, wax badanna fududayn doonaa. Sida wada ognahay, shirkadda Google waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo ay kamid yihiin Gmailkii, ay kamid yihiin Google Drivekii, ay kamid yihiin Google Documentskii, ay kamid yihiin Google Classroomkii. Waxyaabahaasoo dhan, adeegyada faraha badan ee kala duwan bay bixisaa. Haddii ay ku dhisto barnaamijka la yidhahdo Gemini, waxay samayn doontaa horumar badan oo ballaaran bay samayn doontaa, oo waxaa laga yaabaa in ay ka saameyn badataba barnaamijkii ChatGPT 4, sababtoo ah adeegyada faraha badan ay raacinayso uu barnaamijkani la shaqeynayo ayaa kor u qaadaya. Inkastoo shirkadda Microsoft oo iyaduna maalgelin ku samaysay OpenAI sidii ChatGPT loo horumarin lahaa, iyada laftirkeegu ay adeegyadeeda raacin doonto, horumar badan ay ku samayn doonto. Haddaynu u nimaadno isbarbardhigga labadan ChatGPT iyo Google Gemini, imtixaan laga qaaday Gemini wuxuu noqday oo uu keenay 90%, halka ChatGPT uu haystay 86.1%, taasi oo kuu sheegaysa in uu awood badan yahay barnaamijkan loo yaqaano Gemini. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaynu isla yar daawano muuqaal kaasi oo shirkadii Google ay soo daayeen, iyaga oo imtixaamaya Gemini oo ay ku qiyaasayaan caqligiisa macmalka iyo inta uu leegyahay. Saxaafaddu aad iyo aad u hadalhayeen, lanala yaabay runtii qaabka uu shaqeynayo. Ila daawada.
Here we go. Tell me what you see.
I see you placing a piece of paper on the table. I see a squiggly line.
What about now?
The contour lines are smooth and flowing, with no sharp angles or jagged edges. It looks like a bird to me.
What if I add this?
The bird is swimming in the water. It has a long neck and beak. It is a duck.
Yes.
A duck is a type of waterfowl in the family Anatidae. Ducks are closely related to geese and swans. The duck appears to be blue. This is not a common color for ducks. However, there are some breeds of blue ducks. These are typically not as common as other duck breeds. It is more common for ducks to be brown, black, or white.
Are you sure?
What the quack? I was just talking about a blue duck, and now you're holding one. It looks like blue ducks are more common than I thought.
Would this float?
I'm not sure what material it's made of, but it looks like it might be rubber or plastic.
What if I tell you it's making a squeaking sound?
Oh, if it's squeaking, it's definitely going to float.
Nice.
It is a rubber duck. It is made of a material that is less dense than water.
Can you teach me how to say this in a different language? And give me a few options. Ooh, can you explain how to pronounce the Mandarin one? Is it 鸭子?
鸭子
Is pronounced with a first tone. In Mandarin, there are four tones, which are essential to distinguish the meaning of words. The first tone is a high, level tone.
Oh, okay.
The duck is in the middle of the ocean. There is no land nearby for the duck to rest or find food. It is unlikely to find ducks here naturally.
Okay, based on what you see, come up with a game idea. Oh, and use emojis, please.
How about this? We can play a game called Guess the Country.
Sure, let's do it.
Clue 1.
This country is the home of the kangaroo, the koala, and the Great Barrier Reef.
Oh, that's easy.
Clue 2. This country loves football and has won the most men's World Cups in football history. You are trying to get me to find the paper ball under the cup. I accept the challenge. The cup to the left.
Nice.
I know what you're doing. You're playing rock, paper, scissors.
What do you see now?
The fingers are spread out to look like the wings of a butterfly.
What's this?
Big ear and barking mouth, a dog.
Sweet.
The coin should be under the right hand.
I don't know.
The coin is in the left hand using a sleight of hand technique to make it appear as if the coin has disappeared. Both objects are round and flat.
There you go.
Both are food. The orange is a healthier choice than the cookie. Citrus can be calming, and so can the spin of the fidget toy. They are both examples of popular toys that have been enjoyed by children and adults alike for many years.
Give me some ideas for what I could make with this.
I see pink and green yarn. How about a dragon fruit? Or how about a green cake with a pink heart?
Okay, how about these colors? And maybe show me some animals.
Okay, now I see blue and pink yarn. How about a pig with blue ears? Or an octopus? Or a bunny with a pink nose?
Ooh, I'll keep those in mind. Which way should the duck go?
Going left leads to a duck, which is a friend. Going right leads to a bear, which is a foe. It is better to make friends than foes, so the duck should go left.
Smart choice.
This is a picture of a crab.
That's right. Is this the right order?
No, the correct order is Sun, Earth, Saturn.
Based on their design, which of these would go faster?
The car on the right would be faster. It is more aerodynamic.
Which looks more fun?
The one on the right, because it has a loop.
What do you think this person might be saying?
How about a woohoo?
Ooh, I love that.
I see you're drawing a guitar. You've added an amp, now it's an electric guitar. We can make some seriously loud music now. Given that you added drums, how about some 80s hair metal? Alright, I see you've added a palm tree to the drawing. Change it up with some beachy vibes.
What movie are they acting out here?
I think they are acting out the famous bullet time scene from The Matrix.
Ooh, nice. What do you think might happen next?
The cat is going to jump to the wall and stick the landing. It's going to be a perfect 10. Oh, and it's a miss. It looks like it was just a little too far away, but don't worry, the cat is a natural athlete and it will be back up there in no time.
Okay, I've got one more for you. Describe the drawing I made.
It is a simple line drawing of the constellation Gemini. You did a good job of capturing the beauty of Gemini.
Nice. That's it. I think we're done.
Marka runtii sidaad daawateen, imtixaanka laga qaaday dee wuxuu ahaa imtixaan runtii aad iyo aad loola yaabay, lana hadal hayo, adduunka oo dhanna runtii ka faaloonayo, inkastoo dad badan ay ka falceliyeen oo yidhaahdeen mostly waxa la sameeyey editing oo muuqaal baa la duubay, kadibna barnaamijkii waxaa laga dhigay inuu si live ah waxyaabahaas oo dhan u sameynayo. Calaa kulli xaal, waynu arki doonaa barnaamijka marka lasoo daayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa halkan soo gaadhay, waa mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.